Guddiga nabadeynta heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaala ah oo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Guddiga ayaa waxay ku baaqeen in si shuruud la'aana loo joojiyo colaadda, islamarkaasna waxay muujiyeen baahida loo qabo in si mugle looga howlgalo sidii loo soo afjari lahaa colaadaas muddada dheer soo taxnayd. Xarunta guud ee xisbiga Wadani waxaa saxaafadda kula hadlay kuwaas oo kale ah gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Jamaal Jaamac Xaamud iyo siyaasi Cali Cantar.
Waxaynu ka warhaynaa in mashaqo xoog badan ay ka dhacday Laascaanood koonfurteeda, oo ay ku dagaalameen laba reer oo walaala ah oo qaraabo ah oo isu abti ah oo xidid ah oo wax walba ah. Waxa weeye arrintaas waxay nagu keentay inay soo noqnoqoto. Waa dagaal muddo badan jiitamayey oo mar labaa, mar saddexa, marba wax la iska dilayay. Laakiin kii doraato dhacay shalayna waxoogaa ka dhacay wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u xun, dagaal dowlada ku dagaalamaan oo dhowr iyo 60 qof ku dhintaan, dhaawacuna uu 100 kor u dhaafo. Waxa weeye dagaal aad iyo aad u xun oo technical la isu adeegsaday. Waxa weeye waxaad mooddaa in meesha caqligii ka tegey oo ay shaqaynayso gacantu. Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, iyadoo shuruud la'aan lagu sameeyo xabad joojin, xabad joojintaana la xoojiyo, caqliguna uu shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxa weeye xaggii diintana loo leexdo oo wadaadada iyo dadkuba ay gurmad wada galaan ay samaynayaan in ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin. Waxaanu odhan lahayn dowladda markay meelay wax ka dhacaan inay xoog weyn saaraan oo sidii tii hore oo kale ilaa mashiikhda, wadaadada, dadka waaweyn, indheergaradka, dhallinyarada, wax allaale wixii nabad ka shaqaynaya ay galaan bay ku habboonayd. Ee in laba qof ama saddex qof loo diro may ahayn. Waayo haddii
Hadda gartay qolaa soo duushay, laakiin qolada kale waxayd inay sugto oo inta wax laga qabanayo arrintaa ay sugto. Maydaan sugin. Sidii dad aan dee sidii gaaladii baa u yaacdeen, sidii gaaladii baa isu dilaysaan. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda oo waxaan joojiya.
Nin walaalkiisa oo abtigiisa oo seedigiisa oo inaadeerkiisa ayuu ama gacantiisa ku baxay ama kaasi mid kale gacantiisa ku baxay. Taa Ilaah baynu u dhaafaynaa. Innagu waxaanu leenahay Ilaah inta dhaawacana noo bogsii, intaana Ilaah u dembi dhaaf. Dembi way ku jiraanoo waa la ogyahay, Ilaahay oo u dembi dhaaf ayaanu leenahay. Waxa weeye dagaalkan ilaa 2004-tii ayuu bilowday. Intaaba waxgarad ama deegaanka ha ahaado ama deegaano kale ka yimaadeen ayaa ku kala dhex jiray. Culimo waaweyn oo deegaankaa ku kala dhex jirtay. Waa la isu dhaariyey, waa loo kala qaaday, haddana way soo noqotay. Dagaalkuna ilaa labada beelood ee isdilaaya ay nabaddu ka dhalato, nabadda cidna laguma dirqiyo, lagamana iibsado. Reerkaa waxaa loo qabaa reeraha madax dhaqameedku u fiyow yahay, uu karaamadiisii leeyahay, uu sharaftiisii haybadiisii leeyahay. War ha isku eegina, ku dhex dhinta, idinka ha idin laayeen, aakhirana jannaad ku tegaysaa. Nimankaa xoogga lagu kala dhex galo. Colaadaha noocaas oo kale ah deegaan looma abtiriyo, deegaankaasa ku socotaa ma aha. Waxaanu sheegaynaa annagu Soomaalida meel kastoo ay joogto ciddii wax ka qaban kartaa, hadday kiliga shanaad tahay, hadday walaalahooda hartiga kale tahay, hadday Somaliland oo dhan tahay, in ugaaskii Ciise la doono, in kiliga shanaad madax dhaqameedkiisa la doono, waa nimankaa la isugu tago oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culimada waaweyn meel walba laga doono. Qurba joogga wixii tamar hayaa ee talo ku jirtaa ha ka soo qayb galo, reerka ha loo gurmado.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.